Taladaas aad soo jeediseen, dabcan maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keligood maahane, dad kalena way la tashadeen. Ay cabsida ay ka qabeen dadkan hadday dowladdii ay soo dhex galaan, ma ahayd cabsi loo garaabi karo mise?
Maya. Qofkeeda markii si loo fiiriyo, qofka raba xal Soomaaliyeed, markii laga reebo power ambition, markii laga saaro, waa ahaa xal. Markii annaga nimankaana kulli waa ogeyn, rag saaxiibadeena kulli ahaayeen, waa aaminsaneen inay raacayaan. Nin walba qiim xoogaa madaxa ciidda ka, yani nin walba waa laga tegay inuu soo oran oo dadkii laga wadan. Dadkii shacbigana diyaar bay ahaayeen inay dowladda taageeraan.
In golaha wasiirada lagu soo daro ma ahane, si kaloo loo basrin kari ma la heli kari?
Waa Loo basrin karay, anaba kuu sheegaya. Ragga qaarkood ba ma ay rabinba. Ragga qaar ba waxay yidhaahdeen, nin wuxuu wasiir baan rabaa, nin wuxuu leeyahay anigu nin xildhibaanaan keensanahay, anu ninba waxbuu sheeganayay. Laakiin ma kulligood qaar ganacsatay ahaayeen. Cismaan Caato kale ganacsi buu nin waxaa ku jira ganacsi ah. Dabcan ra-iisul wasaarahana qaraabay xagga xaaska, gabar Dhulbahantaa u qabay. Marka wuxuu yidhi, aniga seedigii waxba isla gafi mayno. Marka waa shakigaasi ama labadaba ha ka yimaado ama nin gaara ha ka yimaade, runtii waa laga gudbi karay, waa laga gudbi karay. Tumay aniga aqoontaydii waa laga gudbi karay isfaham la'aantaas. Markaan arkay waxay inay marka burburiyeen, ya aniga waa la ii soo jeediyey, Cabdiqaasim wuxuu ii soo jeediyey, maadaama aan aniga markii hore backgroundkayga uu ahaa ciidan military attache kasoo xagga kasoo shaqey meeladan, ayuu wuxuu yidhi, iyo dabcan beeshii aniga asagoo aan ka dhalan oo dhan waxay ii soo jeediyeen ciidanka amniga magaalada Muqdisho booliiska noo qabo.
Taliyihii ciidanka booliiska.
Waa inaan marka ka ruqsaystaa booskaygii baarlamaanka. Saasaan baarlamaanka uga baxay oo waxaan galay, maadaama lay biday inaan waxa hadda aan inta ku jiro wax ka fiican aan inta ka qaban karo, saasaan xagga u aaday.
Markaad taliyaha ciidanka boliiska aad noqotay, dee ciidan military maba jirin, boliiska Xoogga la saaray.
Boliis bay ahayd.
Maxay ahaayeen waxyaabihii aad qabateen oo aad dib ugu dhisteen boliiska ugu dhisteen? Maxaa caqabadaho idinka hor yimid? Maxaa guulaho aad gaarteen?
Runtii waxaan gaarnay guul baan gaarnay gobolkii Banaadir. Markaas gobolkii Banaadir waxaa la guddoomiye ahaa Cali Mahdi, oo intaan Carta iyo ila imaan bay ahaayeen. Xuseen Caydiidna wuxuu ahaa la guddoomiyaha labaad maamulka gobolka Banaadir. Maamula u dhisay, consulaa u dhisay marka gobolka oo beelo ku midaysan yahay Xamar degan, maaqa 60 iyo waxay ahaayeen, maaqa yaa u dhisnaa. Marka qolana marka waxay ahayd maayarkay qaadatay, qolana goboratoray qaadatay. Habargedirna goboratoray qaadatay, maayarkana waxaa qaatay beesha Abgaal. Sida wax u dhisnaayeen saasay ahayd. Anigu marka ciidanka tababar baan geliyey, iskool buluusiyaan geliyey, meel kala tababar kaloo muxuu ahaa lafta, muxuu ahaa meesha la foolana adaan ku xaraynay, kuwo kale adu meelaan ku kala xaraynay. Muddo 2 bilooda yaan koorso karaasha ciidan siinay, dhar baa la siiyey. Markii ciidanka tababar ka soo baxay, dabcan horena booliiska horaa jiray hore, raggii booliiska Booliiska hore ahaa ee la adeegsa isku darnay.
Waad u yeerteen ayagana.
Waxaan guul ka gaarna waxay ahayd oo wax badan oo dadku waxtar bay dadka waxay u ahayd. Waxaan banaynay dhulka Tarabuunka la yiraahdo ilaa Digfeer iyo eriyadaas, dhulkii oo la iska degay waa banaynay, oo dan wuxuu ahaa dan qaran, yani meeshii lagu faystayn jiray ahayd, maogta.
Waxaan kaloo banaynay suuqan la yidhaahdo, marka laga yimaado kor iyo howlaha Howlwadaag, meesha Bukaariya ay ka dhacaan waddadan midan ay iskaga dhacaan, halkaas laga bilaabo waddooyinka dhan dhexdooda waa la iska deganaa. Dadku miyiga sida looga yimi waa la kor degay. Waddadii baa marka dadka ka waddada dhexdeeda inta mitir ay tahay yaa gurya ka dhisnaayeen. Waa jajabinay, waa la baabi'iyey. Markii marka hadda aan bixinay, waa meesha igu baxday anigoo nin baan waxaan u nimid, hoosna alwaaxu ku gaday, korna jingada wuxuu dhisay, dad buu degsaday caruuxaas. War waxaan ku niri wixii baxo oo markay ii bixinayaan, Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi, "Intee degaa?" Intee degaa anama oran, waa iga sameeyeen. Aniga bidaar baan lahaa. Wuxuu yidhahda, "Inta deg, inta dega." Ma garatay? Saasaan waddadii 30 kale aan banaynay. Waxaan banaynay waddooyinkii kale, magaaladii aan isku furnay. Alway kala xirnayd, dagaalkii qabiilkaa kala xiray iyo wixii dagaal xaafadihii runtii.
Isbaarooyinkii maxaad ka qabateen?
Ya.
Isbaarooyinkii maxaad ka qabateen?
Isbaarooyin maba jirinba, waa la baabi'iyey. Markaas waa dabcan waa jiraysa tuuriyo, laakiin bahashii ahayd qolo meel iska fadhido jid u xiran tahay ma jirin. Waa la furay, kulli waa la furay. Marka ma annaga waxaan isleenahay ilaa muddadii aan joognay oo muddo ku dhow sanad iyo bar, 2 sano ku dhow ayaan joogay. Intii Carte aan la aadin ka hor, hawl badanoo magaalada waxaa low nolorkii aan kusoo waxbaan kusoo celinay. Saldhigyal badan oo booliisa oo iska degana waa ka bixinay, ciidankii aan dib u dejinay saldhigyadii.
Ciidan intee la-eg baad isku ururiseen?
Waagii ilaa waxaan aruurinay ilaa 3000 oo nin bay ahaayeen. Yaan tababar yar gelinay, meeshaan tarabuunkan gaardis marinay oo dadkan isku soo baxay.
Ka waran markaa kaalmadii aad ka hesheen beesha caalamka dib u dhiskaas boliiska markaa intaa ku dhex jirteen?
Kaalmo Ma aana helin badan. Waxaan helnay kaalmo, waxaan ka helnay saldhigyada lacagan ku dayactiranay. Waxaa laga helay dabcan annaga noo imaan mayn, waxay soo maraysay maamulka bay soo maraysay. Waxaan ka helnay saldhigyaashii booliiska in naloo dayactiro maaragta oo dadku deganaa dadka laga saari lahaa. Matalan isbitaalka booliiska oo kale oo meel qaxooti ah, qaxooti degan yahay, waa banaynay, waa la dayactiray. Marka la dayactirayna sariiraha la dhigay, lacagtaa sariiraha lagu dhigay oo lagu dayactiray iyo hal diyaaradoo daawaa Masaaridaa keentay lagu caawisay.
Dowladdii dhexdeeda waa tay markii dambe isqabsatay. Ra-iisul wasaarihii meesha laga qaaday, haddana ra-iisul wasaare kaleeta laga qaaday. Qabqablayaashii dagaalkana waa tan Etoobiya ay ku shirisay, Awaash ku shirisay. Marka kor iyo hoosba dowladdaasi waa laga shiday maaragtay. Labadooda keebaa darnaa?
Maya, meesha waxaa darnaa dowladda laftigeedu cillad bay lahayd. Waxay cilladdu shirkii oo mucaarad halkaa iskugu tegey Nairobi oo Etoobiya iyo ay isla wadeen, Kenya isla wadeen, yaa ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa madaxweynihii diroo yiri shirkaas ka qayb galo. Mar haddaad guddoomiyaha baarlamaanka iyo yani waa aragtidaydi weeye, haddaad adigu aada dhiibtay
wakaaladii.
Wakaalad. Markii dambe Cabdiqaasim aan ugu yiri dee shirka nimankii nin wala ciddiisuu ku biiray. Marka xagga la iskugu tegey Xasan Abshir iyo ninka Ledero, Cabdalla Dero, nin wala ciddiisuu ku biiro, waxaa la yidhi iska daaya meesha wax ma jiraa. Isagoo yidhahda ciddaada ka dhumin ama shirka ka soo qayb gal. Akhirka isagaa shirka la keenay.
Markaad maanta dib u fiiriso, Carta waxay la duntay shirkii ka dambeeyey Mbagati. Mbagatina waxaa waa goob ay xarxaarteen nimankii qabqablayaasha ahaa ayay ahayd. Ma is leedahay Jabuuti markii shirkii Carta la qabtay Intaa in ka badan baa la sameyn karay si lagu soo jiito nimanka qabqablayaasha ah oo shirka Carta ay ka qayb galaan, masleeda?
Runtii
Dadaalkii loo baahnaa ma la gelin.
Shirkaas ka bacdi waxaa faraha kula jiray Soomaaliya Etoobiya yaa kaga influence badnayd iyo nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa. Waxaa kaga Etoobiya kaga influence badnayd. Dabcan dadkiina saasay sida yacni keentay halkaa in la aado. Waxa weeye waa tadakhul baa jir, faragelin baa jirtay oo Etoobiya. Dabcan shirkii halkaasaa Etoobiya dhigtay, Etoobiya maamuleysay, Etoobiya wax qaybinaysay, ayadaa ahayd cidda wax digteed garaynaysa. Dabcan Kenya waa lagu qabtay iyada. Etoobiya waxay Kenya waxay ka danaynaysay iyada lacagaha adduunku keenayo lagu dib u heshiisiinta oo lacago yacni maaragtay dhinac waxay uga faa'iidaysanayeen, economical dhinac bay uga dabcan uga faa'iidayeen. Marmarka talo waa ku dhinac kale, talo waa ku yeelanayeen dabcan oo talo waa ku lahaayeen meelaha qaarkood. Laakiin shirka cidda abaabushay oo hogaaminaysay oo markii dambena natiijada ay rabta ka soo saartay oo ahayd dowlad goboleedyo in loo jarjaro Soomaaliya, halkaasi waa kaas.
Sidii hadda ay taa sheegaysay, haddii dowladdii Soomaaliyeed oo dhalatay Carta ka dhalatay oo timid, taladii aad usoo jeediseen iyo tallaabooyinkii horreey aad qaadeen oo in la xaajoodaan dadkan hogaamiyaasha ah, hadday dowladdaasi ku dhaqaaqi lahayd, ma u malaynaysaa inay hanan lahayd oo ay ka reebi kartay saameyntii Etoobiya ku lahaan lahayd?
Waxaan leeyahay Waxaan qabaa hadday fiiri, haddii qofku dadka mas-uuliyiinta ay ku shaqeeyaan as a nation, qaran, arrin qaran hadday ku shaqeeyaan, markii qarankii nina nin lagama xigo, laakiin marka ay timaado masaalix adiga gaaro a wadato, ma maaragtay, runtii hadday waagaas ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiqaasim iyaga masaalixda u gaarka ahayd kursiga ilaashada iska daayaan, yidhaahdaan walaalaha waa kana kaale, waxaan qabaa Soomaalida waa isku imaan lahayd. Ma meel ilaa meesha kulli participationka UN-kaa joogay, Maraykankaa joogay, cid walbaa joogay, meesha wax lagu dhisaayey. Inkastoo Maraykanku ay ka caroodeen oo markii dambe sida wax u dhacay ay arkeen oo xoogaa meesha waxaa ka jiray xoogaa, ma rabo hadda inaan taas rag kale backfire kale inaan sameeya ma rabo. Laakiin halkan imaatinkeedii waxa weeye, markaan taas kale ka daaya, laga soo bilaabo markaan dib u eego aniga, maadaama aan ilaa iyo Carta aan joogay, ka bacdina maamulkii wax ka soo dhisay shirkii aan joogay Mbagathi, ka bacdina aan dowladihii aan ka mid ahaa, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, aan taliyaha booliiska ka noqday. Markii hore gobol buu ahaa, soo maahayn? Cabdiqaasim xilligiisii waxaan noqday generaalna waa noqday, waxaan noqday marka taliyihii booliiska ka noqday. Marka muddadaas aan ku soo jiray oon saas oo xiriirka, mar walba waxaan arkahayay loophole, meel baan arkahayay mar walba ay ka qalloocanaysay. Dalku wuxuu mar walba ka qalloocanayay qofka madaxdaaba ka qalloocanaya, markee masaalix adiga kuu gaara. Marka qofku, markaan anigu baabuurka anigu aan wado oo aan idhaahdo waddada aan rabaan aniga hadda marinaya, meesha laga yacni dhibaatadu ay ka jirta waxa weeye ku dheganaanta kursiga, tanaasul la'aanta. Matalan aniga waagii markaan taliyaha booliiska ka tegey 2009-kii, 2010 waxaa tegey Galmudugaan tegey, doorashaan galay 2012-kii bilowgii August, madaxweynaan ka noqday, 3 sanay ahayd. Hal qabiil ba yani Sacad la yidhahdaa shirkaas qabsanayay.
Aniga markaa maxaa Ilaahay, ani maadaama nin aan waaye araga ahaa, dee meesha Sacad keliya uma tegina madaxweyne u noqdo. Galmudug waa 11 beelood, hal beel baana wax dhisatay. Anigii waayo aragnimadaydii iyo capacity-gaygii iyo xukunkii aan qaranka soo arkay iyo tii Maxamed Siyaad Barre aan soo arkay iyo tii kaloo aan mar walba ku dhex jiray iyo anigoo nin ciidana ahaa, waxaa ii suurto gashay inaan ka qaado Kaalkacyo, intaan ka tago shir u yeero madaxdii kale oo meelaha joogta, kooxaha joogta, Ehlu Sunna aan soo kaxeeyo, Ximan iyo Xeeb Cadaada joogtay oo maamul iyadoona gaar ahayd, meel state la yiraahdo Central State oo Mareexaan ahaa. Saas inaan intaan isku keeno, inaan Cadaada iskugu keeno, ku heshiino Galmudugta hadda maanta jirta in la dhiso oo lagu tartamo yay keentay. Markii hore maxaa ahaa? Mudug 2004-tii waxaa dhisay Kiimikaa dhisay Galmudug. 3 sano kadib waxaa Caalin la yidhahdaa qabtay, Allahu naxariista, labada waa dhinteen. Anaa madaxweynihii saddexaad ahaa. Kii afraad 2015-kii bay ahayd oo ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadda waxaa jooga Xaaf baa isagana ka dambeeyey. Waxba hadda ma shaqayn badan, laakiin hadda waxaa jooga ninka Qoorqoor baa madaxweynihii lixaad oo Galmudug ayaa ah. Marka haddii dadku ay aaminaan systemka, ama dowladda dhexa ha noqoto ama mid gobol ha noqoto ama degmo, mid degmo ha noqotee, waxa weeye aragtidaydii aan maanta aaminsana waxay tahay, haddii qofka madaxda ahi daacad ka noqdo xukunka loo dhiibay iyo muddada la siiyey iyo capacity-giisa, wuxuu u qaban kara inuu qabto, Soomaaliya dhibkan ma hayeenba.
Senatore, sanadka soo socda, sanadka soo socda waxa ay noqon doontaa 25 sano ayaa kasoo wareegan doonta shirkii aad kusoo dhisteen dowladdii Carta. Maanta marka dib loo fiiriyo, sideed u qiimeyn lahayd shirkaasi? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa qiiminayaa, xiise uma qabo. Sababtu waxaa weeye, waxaan ogahay adiga haddaad laba arrimood adiga aada isku daydo, laba arrimood baad jeeb wada gelinaysaa, weligaa ma success garanaysa. If you have a power, then haddaad masaaric kale oo adiga kuu khaasa
Meel ma wada gelayaan.
Meel ma wada geli. Meesha aan ka dhimanayna, ama aan horeyno ama aan dambayno, meesha ama aan horeyno aan ku iri ama aan dambayne, ninku markuu soo istaago meesha loo dhiibo, waxaa ku soo dhacaya: xaggee berri waa tegaysaa, intee, xaggee ka baxdaa, maxaa la tegaysaa, maxaa berri sadana aadan dhicin? Maya, iyo hebel kana iga daaya, hebel iga daaya, hebel kursi iigu dhiib, kana kursi u dhiib, kan waa kan. Yacni markii power-kii uu marka hal gacan galo, power-ku waa dhaqaalaha iyo xilalka iyo hogaaminta wey siyaasadda. Dadkii Soomaalida, Baafow, soo hel qof yidhaahda ninka Allaha u naxariistee Axmed, ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan kadib, nin yidhaahda aniga waa time-keyga waa dhamaystay, beerteydaan qodanaa, nina ma oran.
Senatore, waa soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdooda inay ogaadaan oo xog badan oo ka daahsoon in, maxaan ku rahdaa, dadkii waayo araggaha ay la wadaagaan. Waxaan si gaar ah aan dhambaal aan rabnaa inaanu u dirno dhalinyarada Soomaaliyeed in taariikhdooda bartaan, waxna ka ogaadaan, gaar ahaan dhalinyaradaas da'da yar ee hadda dalka joogto 75% la yiraahdo. Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa hal arrin baan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii ay rabaan inay dowlad noqdaan, inay dowlad fiican noqdaan, inay carruurtooda iyaga ka dambaysaa ay mustaqbal yeelato, waa in intay qabiil iska daayaan ay gacan siiyaan dadka ogol in waxa dalku leeyahay in la wadaago. Qof yani waa inay taageeraan qofka ogol. Yani maahan lacagaan kugu taageeraa, maahan waa ku gadanaa, maahan anaa maanta doorasho raba waa ku ree Farax iyo Cali waa gadanaya, maahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan simbale ku leeyahay, waa dhow Nairobi baarlamaankay ku daateen, meel bay u dhaceen, magaaladii waa demi weyday, ciidan kastaa la keenay. Dhalinyaradii qasab waxay noqotay madaxweynihii inuu dowladdii intuu ayaga hor fadhiistan uu yidhaahdo, ay maxaa sameyn, dowladda kala eri baa, dowladdii kala eriyey, dowladdii damayd buu kala diray. Waxaan qabnaa kan kow, laba, saddex, afar, dadkii dad dadka u shaqeeya kaliya. Waxaan adigu aad soo aruuriso ma rabnee, dad dalka u shaqeeya oo bulshada wax u reeba waa magacaabay, dowlad buu magacaabay. Walow iyada laftigeedii weli ay wax ka jiraan aan ogahay, haddana step buu qaaday. Fiiri, consideration buu siiyey.
Tixgelin.
Tixgelin buu siiyey dadkii dalka iskala waa iyaga, waa dhalinyarada weeye. Dalka aniga iyo ragga lamid waa duqownay, waa soo shaqaynay, xumaan iyo sabaan iyo wixii aan qasi lahay waa qas. Dhalinyaradaa la rabaa inay naga badbaadsadaan inta ninkay aan fiyoobeyn, inay naga badbaadsadaan oo faraha ka garaacaan oo yidhahdaan intee banaankaa istaagan. Laakiin hadday ka baqaan xabad, hadday ka baqaan caburin, hadday ka baqaan waa lagu xiraa, never weligay meesha ay taagan taagantaa saasay iskaga daba wareegayaan, saasay iskaga daba wareegayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Laakiin ka waran dhalinyarada haddii ay ku barbaareen inta maamul xumadaas tirada badan oo aad sheegaysay, oo iyaga laftirkooda ay aaminsan yihiin, markay meesha tagaanna kuwa aad tilmaamayso kale ay noqonayaan, maxaa rajo oo dalka markaa u
Maya, marka horeba horta ayagu waa inay isu educate gareeyaan. Intay horta waxaan aadin ayagu horta maxaan rabnaa, xaggee u soconnaa, xaggee ka tegaynaa, maxaa fiican, maxaasan. Laakiin nin la soo abuuro haddeer la yiri orod, anigu antaan iri orda soo dhagaxyeeya dadka, aad banaanka istaagtay waa waray tiraahdi maahan. Ma garatay? Warkayga anigaan u jeedaa waa kaa wey.
Senatore, aadan kaaga mahad celinaynaa wareysigii xiisaha lahaa oo aadna dhalinyaradana aada la wadaagtay wixii xoga aad haysay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa.